Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaagga la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan. Labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaagga la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay waxun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad og tihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad og tihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaaba dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan. Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah, oo xalaal ah, oo sharcigu talinayo, oo dadkeedu isjecel yihiin, oo midnimadeeda laga shaqaynayo, oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idan ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Taasaa noo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.